Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, waxaana sababteedu ay ahayd dhulboob baahsan. Mid ka mid ah beelaha Hawiye, gaar ahaana beesha Mursade, ayaa dagaal culus kula gashay degmada Dayniile ciidan madaxweyne Xasan Maxamuud uu leeyahay, gawaari tiknika iyo gaadiid dagaal, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda soo kala gaaray. Xubno siyaasiyiina oo beeshaas ka soo jeeda waxay sheegeen in tani ay tahay ku takrifal awoodeed, heybsooc bulsho iyo dhibaato iyaga lagu hayo. Bal ila arag iska hor imaadkan iyo rasaas dhowra oo in doora socotay oo u dhexaysay labada dhinac ee maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir isku fara saaray. Haddaba waxaan eegaynaa iskahorimaadkaasi dhacay, khasaaraha uu dhaliyey iyo weli dhulboobka socda. Madaxweynaha 30 maalmood u harsan, 15-ka Abriil baa la marayaa, 15-ka May wakhtigiisaa dhacaya. Haddaba waxaan il gaara ku eegi doonaa haddii allaweyne laga helo markaasi dhulboobka weli waa sii soconaya iyadoo dhammaad uu ku dhow yahay muddaxileedka madaxweynaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka jawaabay eed ah inay guranayaan khayraadka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga waxaa la lahaa wuxuu si dhib yar ku qaadanayaa dheefta iyo macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka yaala Soomaaliya, laakiin Erdogan waa uu ka jawaabay eedaasna dhinac kale ayuu u leexiyey dabcan oo waa uu iska fogeeyey. Waxaan il gaara ku eegi doonaa warka ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale waxaan eegaynaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Muungaab ayaa go-aanada ka soo saaray isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo Muqdisho iyo koonfurtaba laga diiday. Shilinkii Soomaaliga ee asalka ahaa ee lacagtii dalka ahayd ayaa la diiday. Tu uu leeyahay Maraykanka oo USA ama USD oo dollara ayaa laga isticmaalaya Soomaaliya, ama lacagaha khalaad ee mobilka ha noqoto ama midda cashka ee bidaarka ha noqoto. Tani waxaa leeyahay waxay ka turjumaysaa dal aanba jirin. Haddii aadan lacag adigu leedahay isticmaalayn, maba tihi dal gobol Maraykanka ka tirsan ayaa tahaa leeyahay. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta ka dhacay iska hor imaad culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda, oo markaasi qorshuhu uu ahaa qabashada dhul bannaan iyo dad dhul la degan yahay oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha Mursade ayaa waxay sheegtay in duulaan cad uu ku yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Horena rag iyo haween warbaahinta ula hadlay waxay sheegeen in madaxweynaha uuba neceb yahay beeshaas oo dhan, sida ay hadalka u dhigeen, laakiin annagu ma hayna caddayn arrinkooda ku aadan. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Dayniile ayaa yidhi: dagaal culus oo ka socda Muqdisho, Dayniile iyo ciidanka Xasan Sheekh oo laga furtay gaadiid tignika ah. Waxaa baraha bulshada qabsaday gaadiid nooca dagaalka oo cadbilada Soomaalida ay u taqaano oo laga cararay oo yaala meel barxada oo geed yahuud uu ku yaalo oo sawiro laga qaaday. Dagaalka sida la sheegay wuxuu u dhexeeya shacabka beesha Mursade ee degan degmada Dayniile, waxaana siyaasigan uu maleeshiyaad dhulboob wada ku tilmaamay ciidan uu ka amar qaata madaxweyne Xasan Maxamuud xaafadda Warlaliska. Dhashiiko iyo dhaawacyo badan ayaa markaasi amaaraada dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira, balse lama xaqiijin karo khasaaraha guud. Dhowr qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa dhaawac. Daryan kub culusaa la maqlayay. Dadka qaar waan xaafaduba markaasi la duminaya deganayn oo laakiin ereyadaas deganaa oo dhulay iyagu leeyihiin deganaa ayay rasaas habow ah guryahooda ugu tagtay. Khasaare culus ayaana jira oo lasoo sheegaya. Gaariga dagaalka oo ay wateen ciidanka dhulboobka u qaabilsan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shacabka xaafadda Warlalika ee Dayniile ku furteen dhagxaan iyo baangado, waana ay isaga carareen gaariga ciidankii watay. Reer Dayniile waa inay isku duubnaadaan, ayuu yidhi siyaasigan oo bartiisa Facebook markaasi ku qoray qoraalkan. Tani waxay caddaynaysaa in reer Dayniile dhimasho ka xigaan in dhulkooda la boobo, waxaana socda abaabul xooggan oo looga hortagayo damaca dhulboobka ee mar kale soo cusboonaaday. Shalay ayaa la dhacay shacabkii suuqa Alcadaala ee degmada Hiliwaa, maantuna waa Warlaliska, mana yeeli doono, ayuu yidhi. Tani waxay muujinaysaa in weli xaaladda fara ka qodnayn. Dhulal badan oo dan guud ahaa ayaa siyaabo kala duwan loo kala qaatay, qaar siyaasiyiin qaateen, qaar ganacsato qaadatay, qaar si sharciga dowladdu ku qaadatay. Dhulalkaas waa la kala tuurtay siday ahaataba. Xitaa qubuurihii iskuul bulisiya Ayaa ka mid ahaa oo la qaatay sida aada ogeydeen, laakiin weli xaaladdu waxaa la leeyahay faanoole fare kama qodno, oo dowladdu waxay sii rabtaa dhulal kale oo intii hore koonfilna leh. Mursaduhuna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud nacayb gaara ayuuba inagu noo qabaa oo waa uuna beegsanaya. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa olole shidaal qodis badda markaasi dhinaca ololaha shidaal qodista ee badda ee dalkiisu ka bilaabay Soomaaliya ku tilmaamay mid salka ku haya iskaashi iyo barwaaqo wadaag, xilli ay soo rogaal celinayaan dhaliilaha loo jeedinayo shuruudaha heshiiska kheyraadka shidaalka ee u dhexeeya labada dal. Markabka shidaalka qodo ee Turkiga laga leeyahay ee Chakri Bay ayaa 10-kii bishan soo gaaray xeebaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalkii ugu horreeyey ee shidaal qodis badweynta gunteeda ah ee uu Turkiga ka fuliyo meel ka baxsan waddankiisa, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya howlgal noocan oo kale ah laga fulinayo. Waxaa howlgalkeenii ugu horreeyey ee shidaal qodis ka bilaabanaya xeebaha Soomaaliya innaga oo adeegsanayna markabka Chakri Bay, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Wuxuu intaas raaciyay: "Hadda waxaan howlo aan waqtigii hore ugu tiirsanaan jirnay darafyo kale u fidinaynaa inagoo adeegsanayna maraakiibteenna, injineeradeenna iyo shaqaalaheenna gaarka," ayuu yidhi, isagoo bixinaya fariin muujinaysa isgarab istaagga Soomaaliya iyo isku tashiga sii kordhaya ee dhanka farsamada ee Turkiga. Erdogan wuxuu xaqiijiyey in xukuumadda Ankara aysan doonayn inay dhiig miirato kheyraadka Soomaaliya, balse ay doonayso inay barwaaqoobaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Erdogan. "Ma doonayno inaan kheyraadka ka gurano Soomaaliya, balse waxaan doonaynaa inaan wada barwaaqowno," ayuu yidhi, isaga oo rajo ka muujiyey in howlgalkani war farxad leh u keeni doono Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka tamarta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa isna ololahan ku sifeeyey tallaabo taariikhi ah, waxa uuna sheegay in labada dalba ay noqon doonaan kuwa hodan ku ah kheyraadka. Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Turkiga ayaa mashruucan usoo bandhigay inuu yahay mid guud oo istaraatiijiyadeed, guulna ay u tahay labada dal oo ay usoo hoyatay. Ceelka bartilmaameedka koowaada oo loo bixiyey Curad ama Curad One wuxuu qiyaastii 300 waa 372 kilomitr u jiraa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in ceelkan laga qodi doono biyo qoto dheerke markaasi ama biyo qoto dheerkeedu gaarayo ama qoto dheerkooduba uu gaarayo 3500 oo mitir, ka hor inta aan hoos loogu sii degaandegin dhowr kun oo mitir oo ka hooseeya gunta badda. Tani waxay ka dhigaysaa, baa la yidhi, mid ka mid a howlgallada shidaal qodis ee ugu qotada dheer ee abid uu isku dayo gobolka. Ololahan ayaana la filayaa inuu qaato qiyaastii 288 maalmood, waa 9 bilood kadib Soomaaliya waxay la soo bixi doontaa shidaal. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay u aragtaa howlgalkan fursad weyn oo dhaqaale, taas oo furi karta bog cusub oo ku aadan dadaaladii muddada dheer markaasi xayirnaa ee lagu doonayay in dalka uu la soo baxo khayraadkiisa tamarta. Mas-uuliyiinta Muqdisho ayaa ku dooday in haddii la helo kayd shidaal oo ganacsi ahaan wax ku ool markaasi uu u noqon doono rugta ganacsiga, dakhliga waddanka, xasiloonida khayraadka iyo sidoo kale ka maaranka maalgashiga shisheeye, iyo sidoo kale in dibadda waxyaabo badan Soomaaliya markaasi oo shidaalka uu ka mid yahay uga imaan jiray aysan uga imaan doonin. Howlgalkan ayaa sidoo kale iftiiminaya doorka sii fidaya ama sii fidinaya ee Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, halkaas oo xukuumadda Ankara hore ay u sheegtay inay sii ballaarinayso joogitaankeeda dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarinta. Si kastaba ha ahaatee, imaatinka markabka shidaal qodista ee Chakri Bay ayaa dib u soo nooleynaya dhaliilo xoogan oo ka imaanaya siyaasiyiin mucaarada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo aaminsan in heshiiska shidaalka Turkigu siinayo awood gacan ku hayn xad dhaafa oo ku aadan hantida shidaalka iyo gaaska mustaqbalka waddanka. Dhaliisha ayaa xudun u ah qodobo ku jira heshiiska oo ay dadka kasoo horjeeda sheegayaan inay si weyn markaasi ugu eexanayaan dhinaca Turkiga inta uu ku jiro wejiga hore ee wax soo saarka. Arrintan ama arrimaha ugu muranka badan waxaa ka mid ah qaab dhismeedka soo celinta kharashka, oo taas oo dadka dhaliilsan ay ku doodayaan In qandaraaskan ama qandaraaslaha u ogolaanayo inuu soo ceshado qeyb weyn oo ka mid ah wax soo saarka ka hor inta aysan Soomaaliya helin dakhli la taaban karo. Waxaa loola jeedaa shidaalka inta aananba gow laga siin oo aad ka gaajoon tahay ayuu horta khayraadka ugu badan 10-ka sano ee ugu horreeya Turkigu daldalanaya. Markaas kadib ayaa adigu helaysaa saami ama waxoogaa yar oo dhuunta aad ku qabowsato. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda si adag uga fogeeyey eedeymaha, waxayna sheegeen in tani labada dalba ay dan ugu jirta. Dadka Soomaalida ah iyaguna qaarkood waxay qabaan in tani ay tahay tallaabo guula, hal kuwo kalena ay leeyihiin waa dhac iyo gumaysi hor leh oo hadda la galay.
Marka hore horta waxaan bogaadinayaa doorka iyo initiative-ka cusub ee wasaaradda ay la timid ee ay maanta doodeeda iyo ansixinteeda iyo howsheeda gabagabada ah la marayo, oo ah istaraatiijiyadan qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa initiative aad iyo aad u weyn, dowladnimadeenna iyo hufnaanta dowladnimadeenna ay leedahayna kor u qaadaysa. Waxaan ku bogaadinayaa in dowlad dhiskeenna ama safarka dowlad dhiska Soomaaliya maalin kastaba uu kusii tillaabsanayo, qayb iyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo mar kastaba governance-geenna iyo dowlad dhiska iyo heykalka iyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta intaba kor u qaadaysa. Arrintan maanta halkan loo joogo oo istaraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa waxay qiimo weyn kusoo kordhin doontaa inay xoojiso trustiga iyo ammaanada ka dhexaysa dowladnimada iyo dadka. Dadka inay aaminaan dowladnimada waxay ku xiran tahay hufnaanta lagu qabo nidaamka hay'adaha, dadka ka shaqeeyo, waxoo dhan intaba waxay ku xiran tahay in la xoojiyo trustiga ka dhexeeya stateka iyo dadka oo muwaadiniinta ah. Arrintaasi marka corruptionka marka ma ahan ama waxaa la dhahaa musuq maasuqa governance issue ma aha, issue hay'ad dhiska bis ka mid ah ma aha. Maalmahan wuxuu noqday development issue, noqday arrin development ah, wuxuu noqday arrin cadaaladda la xiriirto oo cadaalad issuegeeda ah, wuxuu noqday national security-ga waxyaabaha la xiriira oo khatarta ah. Dadka hadday systemka nacaan, ay nidaamka nacaan, ay horumarka ay dalka ka shaqaynaya ay nacaan, cadaaladana waa la nacayaa, wax kasta waa la nacayaa. Issue marka habka dowlad dhiska Soomaaliya bis ma ahane, waa aaminaadda qofka iyo muwaadinka iyo dowladda oo kor u qaadaya. Waxaan marka halkan meeshaan loo fadhiyo marka shaqo sahlan ma aha. Tiir weyn oo dadka iyo dowladda isku xiraaya ayaan maanta meeshaan u fadhinaa. Sidaasaan rabnaa inaan u fahno. Marka markaan hadda uu sharaxayo wiilkii khubarada ahaa ee istaraatiijiyada noo sharaxaya, waxaa igu soo dhacday marka maxaa ugu baahannahay? Waxaan ka dhex fahmnay waxaan ugu baahannahay haddii musuq maasuqa la jooji waayo, adeega dadka loo adeegaayo oo dadka la gaarsiinayo, ama caafimaadka iyo ama waxbarashada amaba amniga, wax kastaba ha noqoto, ma shaqayn karaan, ilaan dadka maba ku aaminsaneen. Waa waxa la dhahaa service deliveryga, soo ma? Maalgashiga dalkeena imaanayo, waxa la dhaho maalgashiga shisheeye, dalkaada markuu musuq maasuqu ku badan yahay, cid islaam oo ama waddan kastaa ka imaadeen oo dalkaada maalgashanaya ma jiro. Waa waxa la dhahaa FDI ama foreign direct investment, nalama maalgashanayo. Waxaa intaas kaaga daran shirkadaha ama ganacsatada gooniga loo leeyahay cid wax ku darsanaysa ma laha, ilaan way sahlantahay in dadka inaan la khayaano. Dowlad kaa celisa iyo hay'ado kaa celiyana ma joogaana, soo saas maaha? Soo marka waa qaybaha iyo indhaha aan ku fiirinayno waa inaysan noqonin dadka waxadaya la qabanaya ama la xadidaya ama la controlaya bis ma aha. Wax kasta oo horumar ah oo maalgashi ah oo ganacsi ah intaba wuxuu ku noqonayaa caqabaduu ku noqonaa. Marka arrintaani marka waa baarikaynaynaa, waa support garaynaynaa, waxay qayb ka tahay dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya. Arrintaani marka iskama dhici karto haddaysan hal qayb oo weyn aynan haysanin: political will, wax la dhahaa rabitaan siyaasadeed oo madaxda ka yimaada, oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo wasiirka cadaaladda ku xigo. Haddaysan arrintan hogaaminaynin, ma socon karto.
Waana haysanaa hadda, waa arkaysaan, waa lala imaaday. Wasiir Xasan marka waxaan ugu mahad celinayaa daadejintii iyo rabitaanka siyaasadeed ee asaga oo miisaankiisa duldhigayo arrintan inay suuro gasho. Aadaan ugu mahad celinayaa. Annaga intaan ka soo galnaa wasaaradda qorshaynta oo aa ogtihiin oo hooyada qorshaha dalka ah ama hay'addii u dhaxaysay wasaaradaha kale oo qorshahoodii hayse ay tahay, annaga mashaariicda aan ka shaqaynayno, brograamyada ee aan ka shaqaynayno, waxaan ku xiri doonaa ama align kaga dhigi doonaa in arrimaha integrated aan kaga dhigno isdhexgalka anti corruptionka laga shaqaynayo, si mashaariicdaas cadaalad u noqoto, meelihii ugu mudnaa in la geeyo. Waxaas markii la musuq maasuqo meeshay ugu mudnayd xataa lama geynayo. Annaga marka arrimaha qorshaynta integrity-ga la xiriira arrimahan kasko anti corruptionka ah annagana waa dhexgelin doonaa istaraatiijiyadan. Marka base ay noo noqonay oo aan u isticmaali doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya marka waxaan kusoo gabagabaynayaa istaraatiijiyadan dowlad dhiskeena kaalin weynay ka qaadan doontaa. Saan isugu raacnay, waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa hantida dadka ay leeyihiin in loogu adeego publica oo qof kastaba ay u sinaadaan. Waxay qayb ka qaadan doontaa institutionska dowladda, hay'adaha dowladdana in la trust gareeyo, in la aamino ayay kaalin weyn ka qaadan doontaa. Waxay kaalin weyn waxay ka qaadan doontaa opportunity-ga iyo fursadaha dowladnimada inay dadka u sinaadaan oo qofka Soomaaliya in la garab maro, qofkii la raba la siin karin. Waxay awooddaasay kor u qaadi doontaa in fursadaha fair ay u noqdaan qof kasto. Arrimahaasoo dhan marka qof kasta oo door ku leh oo halkan fadhiyo wuxuu qayb ka yahay cadaalad dhiska dalka, hufnaanta dalka, ajirna waa ka helayseen adoo shaqadaada gudanaysa. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.